Soo sameeyaan ayuu soo dhigaa. Kulley ood garanaysaan, waa ninka indhaha gega ama indhaha taaga. Runtii aad moodo inuu qaadan, inuu ka hadlay ahayd ragga Garowe lagu laayey, oo uu yidhaahdo: "War haddee ninka haddii meel qurba wax lagu yeelay, qurba ku aargoosta haddaad rabtaan, laakiin kuwa Garowe idinla jooga hala ammaan geliyo." Laakiin waxaad moodaa Dhulbahantihii inayba ka daran yihiin nimankii Majeerteena waxna dhex mareen ee aanu maarata wada dhalanay, ayagoo ay kasoo horeeyaan baad moodaa. Runtiina waa nasiib darro. Haddi waa gar naqsanayna, waana xisaabtamaynaa haddii Ilahi hadda wixii intaa ka dambeeya. Dee gabaygii aduu warqadda aad ka akriyeysana noqon mayso sheekadu, iyo gabaygii caadiga ah baa inoo bilaaban doona haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii gabaygu inoo bilowdana, sidii adeerka Cali Dhuux ayuunbaad odhan doontaa: "Gun baanahay, gambacad baan xidhnahay iyo garnaageede, aniga hablaha loo galmo waa gudboonnahaye, jeeron gamboolka iska rida guudka iga saaran, Ogaadeenka noo soo gabiyo waa gar xaajadu eh." Marka gabay ha inoo bilaabay, sidaadii baad gacanta taagan doontaa. Ninkaas riwaayadaha yarar jira ee xaaskiisa la jira ee magaca shanta suldaanka shanta Soomaaliyeed wata, codkaa ha la gaarsiiyo Soomaaliya, daaqadda uga tuura, gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee codkayga dhegeysan doonta. Magacaygu waa Cabdicasiis Xaashi Muuse. Intaa ka bacdi, waxaan rabay inaan duubo cod yar oo aan rabay inaan ugu jawaabo nin magaciisa uu kusoo galo baraha bulshada la yidhaahdo Suldaanka Shanta Soomaaliyeed oo jooga Laascaanood ama Khaatumo. Ninkaasi runtii waa nin dhalinyaro ah oo dhalinyarada kolley YouTubeyada ka shaqeysata ah, wuxuuna filimo gaagaaban soo dhigaa baraha bulshada Facebooka. Inta badanna asaga iyo xaaskiisii ay soo sameeyaan ayuu soo dhigaa. Kolley ood garanaysaan, waa ninka indhaha gega ama indhaha taaga, runtii aad moodo inuu qaadan yahay. Ninkaasi runtii dhowr jeer ayuu ku gafay qoyska Ogaadeen, oo ay u dambeysay shalay oo uu soo dhigayay video uu leeyahay taaladii Sayidka ayaa Oroma jebisay ama ay magaalada dhexdeeda ka jebisay, waxaana lagama qaadin oo nimankii tiimkaas iyo lahaa iyo qabiilkii Ogaadeen ee Sayidkan difaacayna lahaa kama difaacayaan taalada ku taala Jijiga bartankeeda ee Sayidka. Maalin hore sidoo kale wuxuu ka hadlay ninkii dhalinyarada ahaa ee Majeerteen ee lagu waxyeeleeyey Nairobi iyo tiimkaasu ayuu ka hadlo, aada ugu fogaaday. Gabay buu soo qaatay uu warqad ka eegayo uu lahaa maaragtay wax matarayaal weeye Ogaadeenka, oo gabay noocaas uu Sayidka u tiriyey. Markii waxaas oo dhan la isku soo koobo, ninkaa waxaa ka muuqda nacayb gaara oo u qabo qabiilka Ogaadeen ama qoyska Ogaadeen. Runtiina Soomaalidu waxay ku maamahdaa "Sidaan kuugu lisay igumadan hambaynin", ayadoo Ogaadeenku aada moodo inay qeybta ugu weyn ka qaateen halgankii hadda ay dhulkooda ku xoreysteen nimankaasi. Shirkii ugu horreeyeyna Jijiga loogu qabtay, waagii hore islaayeenna maaragtay Garaad Kulmiya uu kala dhex galay oo aan kala qaboojinay xiliyo badan, oo xilligii hadda uu noolaa Cali Khaliifna markii maaragtay xuduudaha lasoo tallaabiyey aan anagu ka reebnoon magangeliyo aan siinay. Mar kastana aan ula taagannahay maaragtay caawinaad iyo garab istaag iyo taageero. Ayaga aada moodo runtii colaad kale inay ku jirto oo nacayb uu ka dhex muuqdo dhammaantoodba qabiilka maaragtay Dhulbahante. Waxaan ku caddaynayaa waxyaabahaas. Horta Soomaalidu kolley se u kala taqaanaba, Harti iyo Kuumade ama Harti iyo qabiilka la yidhaha Absame ayaa siman, Majeerteen iyo Ogaadeenna way siman yihiin, marka hoos bay isula dhaadhacayaan. Marka waxaad moodaa dhacdo walba oo dhex marta, xifaaltan ama kaftan ama wax kastoo dhex mara Ogaadeen iyo Majeerteen, inay nimanka kale ee Hartiga ay ka suka maraan, siiba Warsangeli iyo Dhulbahante. Runtiina waa arrin la yaab leh haddii laba qabiil oo siman wada dhalatayna in mar walba adigu aad ku dhex jirto. Waa nasiib darra runtii ood u kala hiiliso. Ayadoo taasi jirto ayaa haddana aad xitaa ogeydeen garaadadoodii iyo raggii ugu waaweynaa inay aflagaadoodeen oo ay lahaayeen Sayidka geel baa lagu dhacay iyo Ogaadeen waxba kamuu yaqaan iyo waxba kamuu arag iyo. Marka arrintaasaan rabay bal wax yar inaan muujiyo, wax yar aan ka hadlo, Soomaalidan aan u caddeeyo. Soomaaliya horta Sayidku sidaad la socotaan xarumo badan buu lahaa. Xarumihiisii waxaa ka mid ahaa.
Xarunta ku taalla maaragtay Qoraxey ee la yidhaahdo Daar Balaayo. Kolley dadka dhalinyarada aqooninna way ka baari karaan YouTubeyada iyo way ku jirtaa Daar Balaayo. Daartaas waxay caan ku ahayd caano geel baa lagu dhisay oo shamiitada lagu qasoo looga dhigay biyo. Xilligaasaad la socotaan kolley dhulka isku barwaaqu ahaa, dadkaasina xoolo badan iyo caano geel bay waqtiyada haysteen. Taa markaan ka gudbo, xarumihiisii waxaa ka mid ahayd Taleex. Marka nimankii Dhulbahantay, maadaama xarumihii xarumo ka mid ay meesha ku yaaleen, waxaad moodaa taariikhdii oo dhan iyo sayidkii iyo wax oo dhan ba ayagu inay isa siiyeen halgankii oo dhan. Soomaalidii kale ay ka xigsadeen, Ogaadinkii ka xigsadeen, sayidkii ay isa siiyeen, wax walba isa siiyeen. Runtiina magacii Daraawiishta ay wada qaateen. Aanad moodaba taariikhda keliya hadda ay leeyihin inay intaas tahay ama ay ku faanaan. Haba ahaatee annagu waaba u daynay oo maadaama taariikho kaloo badan leenahay, waxaan nidhi nimanku isagaba ceeshaan u daaya, laakiin ayagii baad moodaa weli inay mar walba, maalin walba ay maaragtay hadal xanaf leh iyo hiilo ay ku imanayaan, hartinimo iyo dhibaato iyo ay wadaan. Marka waxaa khasab noqonaysa in bal xoogaa la xasuusiyo, taariikhda dib loo celiyo. Sidaad la socotaanba, Sayid Maxamed nin wuxuu ahaa maaragtay Ogaadeena oo Bahgeri ah, kabacdina reeabti loo ahaa oo dhulka xarun ahaan u tegay ama xarun ay u ahayd Taleex iyo dhulkaasi. Waagii hore marka saan idiin sheegayba, Daar Balaayada iyo xarumo badan oo kale ayuu kulahaa Ogaadeenya. Waxaa kuu soo haray ciidamadii uu watay. Ciidamada uu sayidku watay Soomaali qabiil walba way lahaayeen. Hawiyaa ku jiray, Isaaq baa ku jiray, Majeerteen baa ku jiray, Mareexaan baa ku jiray, cid waliba way ku jirtay. Runtiina dee isagu hogaamiye unbuu ahaa, laakiin qabiil walboo Soomaaliyeed baa ku jiray. Wuxuuna halgan iyo mabda buu ahaa, nin walboo mabda'a ku qancay ayaa ku jiray. Marka mabda ummadda Soomaaliyeed oo dhan lahayd inay qolo gooni isa siisana runtii waad fahmi kartaan. Hawiyaa ku jiray oo waa kii sayidku ninkii uu lahaa maandho Hawiye maana diran maanta ka hore belina leedihin la hubsan doonaaye, waa kii gabayga usii dhiibayey oo Hawiyaa ku jiray. Waxaa kale oo aan idiin caddaynayaa Cali Dhuux iyo sayidka iyo Dhulbahante dagaallo badan baa dhex maray. Nin dad magan u ah oo meel miskiin ku ah oo geel lagu soo dhacayna, dee nin dad la diriro oo u gabiyo oo hogaamiyo horta ma aha. Ninku markuu qabiilkiisa weyn dabada la galo ee uu ku faano ayuunbu wax iska celiyaa ama wax ku noqdaa. Maxaa marka markhaati ah? Gabayadii sayidka waad garanaysaan, waxaa ka mid ahaa: "Ogaadeen haddaanay dad waa ugu amar sarreeyaaye, oo ubaxa baarkan iyo awrta Haashimehe, abtirsiinaday waxay gashaa odayo waaweyne, waxaan uga arooraana waa ubaxa Daaroode." Yacni halkaa isagoo jooga ayuu sheegayey cidda uu yahay iyo wuxuu ka dhashay iyo halka uu dabada la galo ayuu sheegayey. Dhulbaante rag ka mid oo Cali Dhuux uu ka mid ahaana ay dagaalamayeen. Gabayadii ay isu tiriyeen waxaa ka mid ahaa gabaygii, waktigoo igu yar waan soo kookoobayaa, gabaygii dhex maray isagii Cali Dhuux ee uu lahaa. Gabaygaa markuu u tiriyey uu lahaa, uu kusoo gebagabeynayey: "Adiguna abbaanow midgaan uraya soo maahid, warsoo ninkii Ilaahay nace eyga qalay maahid." Gabay kale oo waxaa jiray uu ku lahaa: "Rabbi oo ku cayshiya anoo ku cafo maahaane, walle caafimaad uma fadhiday Cali oo Buuhoodle." Waan soo kookoobayaa gabayada. Waxaasoo dhan waxay kuu caddaynayaan nin magana inuusan ahayna, nin asagu hogaamiye ah oo Dhulbahante ay ciidan u yihiin oo asagu ku shaqeeya oo asaga mabdi'iisa ku shaqeeya inay ahaayeen dadkii Dhulbahante markaa ka tirsanaa ciidanka Soomaaliya o dhanna ay meesha ku jirtay, Soomaaliya o dhanna ay joogtay, cid walbana ay lahayd. Marka wixii oo dhan intii la xaqiro oo dabada la marsado, magacii Daraawiishta la isticmaalo, dadka loogu digdigleeyo oo loogu hamleeyo, libaax la isaga dhigo, haddana dadkii taariikhdii asalka wixii u lahaa in maalin walba lagu aflagaadeeyo, horta aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan kaloon idiin sheegayaa oo Soomaali weyn u sheegayaa, ciidamadii sayidka niman ay mar dambe isku dhaceen oo Maxamed Subeer ahay oo nimanka reer Cabdilli iyo reer Isaaq, weliba reer Cabdille u badnaa mooyaane, Ogaadeen intiisa kale oo dhan halganka wuu ku jiray. Nimankii ugu badnaa ee ku baaba'ay niman reer Sacad ay ahaayeen, qabiilka reer Sacadka la yidhahday ahaayeen, hogaamiyaasha ugu badan maaragtay halkaa badanaa ku baaba'ay. Makaahil sidoo kale hogaamiyaasha ugu badan oo dee ragga aad garanaysaana gabayada ku jiray bay lahaayeen. Marka horta halganka qeybta ugu weyn ayay Ogaadeen ahaayeen. Meesha uu dabada la galana ee sayidku maaragtay Arrintu markay xumaato waddamada la galana halkaasay ahayd. Mar kale ayaan barnaamijyo waaweyn oo badan idiin soo diyaarin doonaa oo arrintaan kaga hadlayo, laakiin hadda waxun baan rabay inaan kusoo koobo. Walaalayaalow, Dhulbahantow, magacii Daraawiishta waad bililiqaysateen, waan idiin daynay. Isaga caanamaala dadka ugu digdigleega, ugu balax gurdeeya, balaaye isaga dhiga, libaax isaga dhiga. Laakiin dee annagii laftirkanagii, xataa anaaba ayay odhan jireen Soomaalidu, annagii laftirkanagii dee bahasha ha nagu dayna. Annagii laftirkanagii waxa weeye shirarkii ugu horreeyay hadda aad wax isaga dhigteen Jigjigaan idinku qabanay. Malaha waxaa la yidhi ilowsho dhowaa ma umulbaa. Hadda halgankan aad isku xoreyseen Jigjigaan idinku qabanay shirarkii ugu badnaa. Markuu imanayay ninkii la odhan jiray uu ku dhimanayay Cali Khaliif, halkaasaan ku casuuno uu yimid. Ilaa iyo 20 sano ka hor gabaygii haddaad xasuusataan Soomaalida, waxaan leeyahay dhegeysta gabaygii Gudguda ee uu tiriyey Heelaale een idinku gubaabinaynay. Ilaa hadda oo ay wax idiin qabsoomeen, xoog iyo xeelad iyo xoolaba waan idinla garab taagnayn, laakiin runtii noomeedaan abaalgudin. Mar kasta oo aan Soomaali kala ishaysanno ama aan Majeerteen ishaysanana, nimanka ka soo horreeya ee aan waxba ogolayn ee soo horboodaya waa adinka. Waxaan idin leenahay Dhulbahantow, arrimaha noocaasa ka fiirsada. Hadda taalladan Sayidka ee uu leeyahay maala difaaco, waxba kama jirin. Nin Oromo ah oo xanuunsan ayaa meesha fuulay, isla markiina ul iyo dheged baa lagaga soo saaray. Asagoo hadda inama tusin, in yarbu intuu ina tusay buu wuxuu leeyahay wakaa samey wax u taraan. Annaga iska daaya, Soomaali weyn baa taallada difaacato, waana laogyahay Jigjiga dhexdeeda taalla oo Sayidka nin Oromi intuu fuulay inuusan jebinaynin oon lagu daawanaynin, isaguna wuu ogyahay, Soomaalina way ogtahay. Marka dadkana wax dhici karaa loo sheegaa. Waxaa kale oo aan u sheegayaa ninka ama xasuusinayaa, dhulkan mar walba aad ku caydaan Ogaadeene waa laydin gumaystaayey, Amxaari iyo waad baqdaan iyo dhulkan. Hadda dhow bay ahayd markii aad ka hadlayseen Doolaan degnaa. Hadda magaaladii Wardheer ahayd idinkaa u badan oo soo wada degay oo hadda soo wada guuray, oo intii aad kasoo cararteen Isaaq iyo dagaaladii baad soo wada degteen. Awalna xuduud baynu lahayn oo aad soo wada dhaafteen. Majeerteenku sidoo kale waa sheegtaan adinkoo Harti ah inaad marna sheegataan dhulka oo tirahdaan dhulka ugu weyn annagaa iskale Harti haddaan nahay, marna aad dadka ku caydaan, runtii waa nasiib daro. Soomaalidaana gartaa qaadaysa. Taa waxaan uga gudbayaa Nairobi arrintii yarayda ka dhacday. Arrinta Nairobi ka dhacday waxay ka dhacday dhul qurbo ah oo Soomaali wada joogto, haba loo kala badnaado ama ha lagu kala awood badnaadee. Arrintii saa ahayd in loo raro Garowe oo la yidhahdo dadka Garowe jooga ha laga aargoosto oo ha la laayo, runtii macquulgal ma ahayn ama wax fiicanba ma ahayn. Annagu dadkana dhex degan ee Qabridahar iyo Goday iyo Qalaafe iyo beeraha maaragtay kule maaragtay Goday ee jooga dhulka iyaga ee Wardheer jooga ee Qabridahar jooga ee Jijiga jooga ma taabano, mana la taabanayo wax walba hadday dhacaan. Adinkuna waxay ahayd haddii xitaa aad wax aargoosanaysaan inaad dee dhulka qurbaha ee la jooga ee kale ama Nairobida lafteeda aad leedihiin Ogaadeen awood kuma leh, haddii aan laydinkaga awood badnayn inaad ku aargoosataan bay ahayd, ama aad qirtaan in laydinkaga awood badan yahay. Laakiin kuwa idinla jooga ee dhasheen ee gabdhaha idinka qaba idin dhex jooga inaad laysaan, runtii arrintaasina arrin laga fiicnaa bay ahayd. Marka asagan laftiisa ninkan hadda magaca bililqaysta, magaca laftiisu bililqaysto, magacan waxaa lahaan jiray nin riwaayadaha jiri jiro oo suldaanka ummadda la yidhahdo, suldaanka shanta Soomaaliyeed oo reer Jijiga ayaa magacan iska lahaa. Waxaan u malaynayaa sidii magaci Daraawiishta ayaa wax walba loo bililqaysanayaa. Inuu ka hadlay ahayd ragga Garowe lagu laayey oo uu yidhaahdo war haddee ninka haddii meel qurba wax lagu yeelay qurba ku aargoosta haddaad rabtaan, laakiin kuwa Garowe idinla jooga hala ammaan geliyo. Laakiin waxaad moodaa Dhulbahantihii inayba ka daran yihiin nimankii Majeerteena waxna dhex mareen ee aanu maaragtay wada dhalanay, ayagoo ay kasoo horeeyaan baad moodaa. Runtiina waa nasiib darro. Haddii waa garnaqsanayna waana xisaabtamaynaa haddii Ilahay hadda wixii intaa ka dambeeya. Dee gabaygii aduu warqadda aad ka akhriyeysana noqon mayso sheekadu, iyo gabaygii caadiga ah baa inoo bilaaban doona haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii gabaygu inoo bilowdana sidii adeerka Cali Dhuux ayuunbaad odhan doontaa: gun baanahay, gambacad baan xidhnahay iyo garnaageede, aniga hablaha loo galmo waa gudboonnahaye, jeeron gamboolka iska rida guudka iga saaran, Ogaadeenka noo soo gabiyo waa gar xaajadu eh. Marka gabay ha inoo bilaabay, sidaadii baad gacanta taagan doontaa. Ninkaas riwaayadaha yar jira ee xaaskiisa la jira ee magaca shanta suldaanka shanta Soomaaliyeed wata, codkaa ha la gaarsiiyo Soomaaliya, daaqadda uga tuura gaarsiiya. Inta hadduu ku ekaan waayo oo raaligelin uu bixin waayana, waa isilaynaa aniga asagu. Waxayna noqonaysaa live inaan dartii usoo galo. Anu live ma soo galo, nin iska shaqaystaan ahay oo aan jeclayn social media, laakiin hadday nagu kalifto waan soo gelaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.